Premier League is back. Ugu dambeyntii Premier League waa soo laabtay, horyaalka dunida ugu xiisaha badan aniga aaminsanahay. Horyaal waxaa waaye 90-kaas daqiiqa ciyaarta socotay intii lagu daro xamaasad, qaylo, stress, adiga dhan mararka qaar go-aamo qaldan aa qaadanaysid. Abaay abaay, koox walbana sanadkan suuqa way gashay, way isdhistay. Weli suuqa waxaa ka dhiman isbuuc iyo wax. Waxaa jiro kooxaha qaar oo weeraryahano, goalkeepero, qad dhexe weli iska soo dhisaay. Adiga kooxda aa hadda taageertid wax ka dhiman ma jiraan? May isdhistay? Yacni ilaa heer intee leegaa isleedahay horyaalka Premier League waa ku guuleysan doontaa? Su-aashan waxaa jeclaan lahaa inaad kasoo wada jawaabtiin cid walba uu muuqaalkan soo gaaranay. Sidoo kale muuqaalka like ii saara, copy link badan iigu taabta, waxawaaye si uu meel dheer iigu gaaro. Followna isoo dhahaa, 20,000 oo followers horyaalka Premier League ka hor inaa gaaraa raba, maana gaarin. Isniinta Chelsea ciyaareysa ka hor igaarsiiya guys, haddaa xarfaan tihiin. Su-aasha isweydiinta mudan waxaa waaye, kooxahan Premier League rikoorada meesha u yaalo, yacni ma dhici doontaa rikoorkaas in laga jabiyo? Chelsea hal season 15 gool laga dhaliyay keliya. Waa hadda hal season oo ay 38 match ciyaartay, ciyaaro 38 kulan ay ciyaartay, 15 gool bisa laga dhaliyay. Jose Mourinho macalin lahaa, waana first season uu manager ahaa waaye 2004-tii. Sidoo kale rikoorada ay Chelsea haysato la jebin karin, 86 kulan inay unbeaten home tahay, aan marnabo laga badin gurigeeda. 86 kulan ay ku ciyaartay garoonka Stamford Bridge, Chelsea lagama badin. Koox kaloo jebin karta ma jirtaa rikoorkaas ama sameyn karto? Aan usoo noqono saacado kadib hadda Arsenal ciyaareyso iyo Coventry City. Gambarkeyga waa yaalaa kooxda Lampard uu wata, halyeeyii hore Chelsea taageerooya. Adiga kooxdaada ma isdhistay? Ma jirtaa weli xiddig ka dhiman aa soo qaadan lahayd? Ani haddaa iska bilaabo kooxdeeda Chelsea sanadkan waa isqalabaysa, daafac, qad dhexe iyo weerar. Waa ujeediin ninkii Rogers ayaa hore joogo, shaxda ugu macquulsan oo Fulham uu kaga hortagi karo waaye ninkii Xabi Alonso ahaa. Isniinteena Chelsea dheele, ma adkaan doontaa? Xabi Alonso kulankiisa u horeeyay ma soo badin doonaa? Macalinkii hore ee Real Madrid, ninkii Arbeloa ahaa, Fulham hadda loo dhiibay, iswajahi doonaan? Soo saadaale. Cole Palmer waa ujeediin iyo Morgan Rogers inay aada isku fahmaan rajeynaa. Joao Pedro number 9 la siiyey, aada iyo aada goolal badana ka rajeyneynaa Palmer caawin doono. Ninkii Blaster ahaa Caicedo, ninkii Enzo Fernandez iyo Pep Chavarria, labadan xidig way cusub yihiin, laakiin labada dhexda dhexdeeda waa shub. Ninkii Colwill ah waa central back ugu shidan Chelsea uguna fiican. Sidoo kale Maxence Lacroix waa soo qaatay iyo ninkii James ah kabtankeyga. Waay abaay, cabsi cabsi waa Chelsea, laakiin dhibaato waxay ka taagantaha goalkeeperka Sanchez. Ma liiga bedeli karaa? Ma liiga bedeli karaa? Shaafiyo, intaa Sanchez rabtid horyaal inaa qaadama rabtid? Horyaalkii xiisaha badnaana marka waa soo laabta. Aragtidaada naladaad, cidda isleedahay way ku guuleysanay horyaalka Premier League hal sano kadib aa videogan u imaan doonaa, saadaashiinaana qiimeyn doonaa. Marka aniga horyaalka Premier League Chelsea markay imaato number one siiyey. Weliba haddaana unbeaten ku qaadin, waxaa dhici karto inaa horyaalka Premier League ku guuleysto. Cid iiga horeysa male. Arsenal sanadkii lasoo dhaafay qaada, way difaacan kartaa, yes, laakiin taa ma jirto. Xabi Alonso back three ciyaara, horyaalkana waa uu soo dhaweynaa, wuu ku guuleysanaa. Cidda isoo labeyn karta maybe inay Manchester City iyo noqoto Arsenal, laakiin Chelsea aa ku guuleysanaysa. Meel kusii qorta guys, videogana meel dheer ii gaarsiiya. Aada amahadsantihiin, bye.